Dhacday habeen aan saas u fogeyn baan aniga iyo Cabdixakiim baa waxaan aragnay qiso, moogtahay, aada noo soo jiidatay. Gabadh hadda waa gabadh araggu ka maqan yahay, waa gabadh aan indhaha wax ka arkin laakiin qalbiga wax ka aragta ayaanu daawanaynay. Habeen baa annagoo websayada iska rogrogayno, qolyaha hameenkii jacaylka la seexdaay waxay sameeyaan hameenkaasoo dhan saa sheegaysaan Facebookyada iyo rogaan moogta. Annagoo munaarogaa ku jirno unbaa clipkaa nagu soo baxayo, dabeetana website Kalshaale ku aragna, moogtahay, waanu daawana. Labadeedan waxaan aragnaa iska warqabin oo nin walba geestiisa u ilmaynayo. Dabeetana Cabdixakiim baa igu yidhi, "Niyo wax ka dhe meesha nimay maraysaa." Gabadhu waa gabar abwaanad ah, waana gabar aqoon-yahanad ah, laakiin indhaha wax kama aragto. Dabeetana hees bay ka sheekaynaysaa. Waxay leedahay, "Heestaan anaa sameeyeyoo nin baan intaan jeclaaday ayaan ku yidhi waa ku jeclaa. Wuxuu igu yidhi, dee ima jeedee saad ii jeclaa." Dabeetana waxay igu tiri, waxay dhahday, haddii aan, waxay tiri, heestaan sameeyo anugu keligay waan isku maaweelin karaa, in ummadda usoo bandhigo waxaa igu kalifay in badan oo indhalaa baan rabaa inay heestani anfacdo. Dabeetana hadda wax ka dhahaygii bay ku timid. Waxay leedahay, "Xaaway cudooney."
Markaa saacadda masiba ma khushuucsanaydeen, jacayl baad la daadatay.
Wallahi inkastoo ninkii markhaatiga nala ahaa hadda uusan halkan fadhiyinin, dee dareenkayga waxay noqonaysaa intii hore aan idiin qashayoo si fiican baan u muraaqaysanay. Oo dee markaad aragtid qof bini aadan ah ee qofka bini aadamnimada iyo iisaannimada iyo sharafta iyo ka muuqata markaad aragtid, yacni shakhsi ahaan baad waxaad u dareemaysaa qofka miisaanka uu leeyahay. Dabeetana aniga shakhsi ahaan waxayba ii yacni ay ii saamaysay ama ii taabatay. Waxaa jira dad badan oo aragga Ilaahay siiyey laakiin aan Ilaahay wax kale u raacin. Laakiin qofkan araggii baa laga qaaday, laakiin caqliga iyo xikmadda ku jira markaan qiimeeyey ayaan kuwo badan oo magaalada lugeeyo rag hoos surweel iyo shaati qaba indhahan uga siibi lahaa moogta iyo xaniyaha iyadaan ku xiri lahaa Rabilcuuse haddaan awoodo. Yacni qofkaa muggiya miisaanka ay leedahay. Wuxuu yidhi, inkastoo aan cimaamaday casri tirinta maansada, ciil ama jacayl baa cawo igu abbaaro inaan curiyo ii dira. Aniga daa iska ogtihiin moogta, anu haddaan wax dhahayo moogta jacaylkaasa aniga mushkilada igu oo dada laygu xiro moogta. Balse caawa geedigu caga dalabla maaha ee cagku kuma unkaayo carabkaa u jeel qaba buu yidhi. Cudoonida salkeedana dhul cagaar hareeyo erey ha dhul cagaar hareeyo ereyada culayska leh cankakaabo leeyahay, dhul cagaar hareeyaan ereyada culayska leh cankakaabo leeyahay. Cabirqaadka waayaha cilcilowga fiidkaa waxaan cuudka ugu shiday calooshayda sheekada ciiddii Hargeysiya la caweysa Sheekh Madar buu. Meeshaan ka daawanaynay baa waxayna Hargeysa ahayd baan u malaynayaa. Cajab weeye arartan qalinkaa casaankaa cadrad mudan ku dayashada falanqeeyey caawo maansada cimaamadan ku caweeye ugu idhi buu yidhi. Warbal halkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Xaawoy codkaagaan webseedka caankaa caawiyaha Kalshaalaa maruu baahshay ceebliyey cawadan ka dheehdo caloolyowga ii diray inaan curiyo suugaan. Cindigii iyo hankaay faray inaan caynka aad tahay curub yahay u heesoo intaan cugasho gabay dhalo intaan cugasho gabay dhalo aan cadaadsho kii shalay kaa suluugay caashaqa buu yidhi. Aan cadaadsho kii shalay kaa suluugay caashaqa oo yidhi dee iima jeedida saad yani ii jeclaatay. Curub yahay magoolkaa qurux iyo casaan baa caadil kuu dhammeeyo casradu ugubayaa tahay. Xaawoy caqliga iyo cilmiga iyo aqoontaa cajab geliyey ruuxdan cabaar tiri cabir tiri tixaan qoro buu yidhi. Caaqil dumar walaa tahay, carfi kaydsan baa tahay, cir ku da'ay dhul Mudug oo casar horay baa tahay buu yidhi. Abwaan caynsan baa tahay, curub dhowrsan baa tahay, cilcilow daruurtoo dadka oo carraaba ah tawfiiq ku ciidmo aan ciseeye baa tahay buu yidhi. Dhabeel caana baa tahay, cambo qurux u baxay oo caleemaha biyeeyo cal ka riday midhaha oo cir ku horay baa tahay. Cugashada korhalcasiga cabirqaadka laabtaan markaan caynka aad tahay caqligayga kaashaday cid aan kugu masaaliyo coodaan kugu bedelan karo inaan sheego cimilada caqligaygu ii diid. Wax ku gooyaba maba arag buu leeyahay ma ogtahay. Taariikhda cugan baan wuxuu yidhi, taariikhda cugan baa cawadhalad inaad tahay cirifkaaga qorino cilmiyada adduunkan la rabaa carruuraha cabsili'i inaan baro cashar inay ku qaataan. Adiga waxaan ba rabaa inaan iskuullada, yacni iskuullada galaas caadi in lagu bixiyo taariikhdaada iyo noloshaada. Waxaa ila cajaabaya sida uu casiiskeen kaaga dhigay camoolaha caqligiina gob kaa dhigay garashada ku caanoo cadla tuuro lagu arag. Anaa huba carfooney kuwo laabta caariyo caws oo ka baxay oo hanka laga cilaalo lagu caynshay araggoo carre idil ku noolo ku caweeyabaa badan buu.
Ku badanoo dee arag laho, laakiin adigu aad qiimiyo sharafba dheer tahay baa badan. Adiguna cibaarada caqligiiyo saxdeediyo kuwa araggu caynshoo waad ka caynad wacantoo dayax iyo cadceeddoo wuxuu yidhi dayax iyo cadceeddoo daruuraha cirkoodiyo cilmi lagu sargooyo cawadhalada baa tahay buu yidhi. Camooluhuna arag iyo cirbatolidda maahee caqliga iyo garaadka ruuxa lagu canqariyaa buu yidhi. Codkarnimada gabarnimo caashaqaaga qirashada saad u curisay maansada cashar nolosha ugu filan. Soo celceliska heesaha ceel aan guraynoo carrada Goldogob iyo Caabud Waaqiga ku yaallo aan ciseeye baa tahay. Waxaa caawa nolol helay caruus wiilka kula gala ku casuumo adigoo cunto kula wadaagoo cisho qora ku weheshada. Caloolyow waxaa qaba cajiskaad jeclaato caashaqa u qiratoo fahmi waayey cugashada aad ku cisaysay keligiis. Aniguna codkaygaan ku cabbiray taxdaanoo waxaan caynka ugu xulay ciddiyihii iyo farihii iyo timahaaga cawl kale, cabaadyaha surkaagoo luquntaada ceejiyey, culayskaaga dheeliga cadla tuura lagu arag, cajab cajab hadalka sheekada sida canab shabeeliyo Ceelbuur ku yaallo naf Ceelbuur ku yaallaad nafta caawisaayoo kashaan kula cawaysaad riyo sowd u celisaa. Caynku eebba kuu dhigay inaad tahay calool nugul cadla tuura lagu arag anaa huba cudooney. Caloolyow ma fiicnee caqli celiska maansada waxaan caawa kugu idhi nasiibkaa mar kale celi buy. Ha samrina mar kale nasiibkaa celi oo dee nacaska hore rag ha uga harin. Caqli liita ha u caban, cajis nolosha ka ogow, caraabada dadaal geli, cindigana dadaal wixii candigana u tabi guul. Midka shalay codkaagiyo fahmi waayey caashaqa waxaa jira kuwo ceeb u qaatoo cankakaaba erayada ku casuuma uu ku casuumay ruux qura. Ceelalyada araartaan cilmigiiyo sahankaa marbaa dhaan caraabiyo maqa waxaa jira kuwo ceeb u qaatoo cankakaaba erayada ku casuuma uu ku casuumay ruux qura. Ceelalyada araartaan cilmigiiyo sahankaa marbaa dhaan caraabiyo marbaa dhaan caraabaa cayr ceel kala huleelaa buyi. Dareenkuna cisiya farax caloolsamida, dareenkuna cisiya farax caloolsamida meeshuu ku ogaa cod guul dhala col buu kaga hayaamaa buu yidhi. Ha ka caagin himilada, ha cabsoon, horay u soco, sahankaaga ceebliyey, sahankaaga ceebliyey carro raysla la ogow. Caadil baa ku garab gelin, caqligaa ku geyn roob way ha caqligaa ku geyn roob way curan daruuruhu cisho magacla waad helin. Hambalyada caruuskana hameenkaas cirkood da'ay ku casuub abwaanada ha ku casuun wuxuu yidhi ku casuun mashxaradaha Cumar iyo abwaanada kula jecel cisiya guul buu yidhi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestan waxay ku timi markaa inantaasi indhoola ah ee aad ku aragtay Facebook.
Inantaasay haa heestan ku timid oo waxay ahayd dee aniga dareen wuxuu ahaa shakhsi ahaan markaan arkay, yacni been kuu sheegi mayo, iminka xataa markaan aan kula hadlayo yacni wuu bedelan yahay, yacni waxaa bedelan shakhsi ahaanta hadda aan ku hadlayo, yacni dhexdayda waxaan dareemayaa inuu dab ka shidan yahay gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah oo yacni jacayl usoo bandhigatay oo Ilaahay u aragga ka qaaday. Ilaahay qofka araggu ka qaadi karaa, caqligu kaa qaadi karaa, lagu kaa goyn karaa. Yacni xataa haddaana asagoo ku haysan amba uu meel kale jiray, waxay ahayd si qurux badan oo sharaf leh inuu ugu jawaabo, laakiin adoon ii jeedin sidee baad ii tiri waan ku jeclahay? Dee jacaylku aragga ma ahan, qofkuna garaadku wax ka arkaa iyo caloosha. Yacni waxaan dareemayaa qofku meesha uu wax ka arkaa inay caloosha tahay oo yacni qalbigiisu wax arko, laakiin haddii la yidhaahdo